Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan ku salaamaya dhammaanba dadweynaha reer Iceland salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan isweydiinno xaaladaha ka soo cusbanaaday deegaamada bariga Somaliland. Markii aynu la wada soconno ee caddaan ahayd inay dowladdu ku guuldaraysatay inay sugto xuduudka Somaliland iyo master plankii dowladdii ka horreysay ay ku wareejisay, iyadoo aynu ognahay in Somaliland istaraatiijiyad gobol oo dhani ay maqan tahay, iyadoo aynu ognahay Somaliland in ciidan weynaheedii iyo shacabkeedii labadaba la baabiyey, iyadoo aynu la socno Somaliland in ciidamadeedii dhumacdoodii maanta ay maxaabiisiin oo gacanta lagu hayo, waxaa inagu soo kordhay xaalad cusub oo deg dega. Xaaladan cusub ee deg deg ah inagu soo kordhay magaceeda waxaa la yihahdaa jamhadaha gobonnimo udirirka Somaliland bari. Haddaba waxaan isweydiinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ama kuwa reer Somaliland baryo, haddii madaxweynihii dalka inoo xukumayey uu gobolladii uu xukumayey soo lumiyey, uu ka soo baxay, oo ay tahay arrin u baahan in lagu geeyo maxkamad iyo dastuurka hortiisa lagu geeyo, madaxweyne hanan kari waaye xuduudkii uu ballan qaaday ee uu u dhaartay, haddii uu dadkii reer Somaliland ee dhaliyey gobonnimada Somaliland ee ku dhawaaqay Somaliland 91-kii oo maanta ka dhigay jamhado xorriyado u dagaalana, waxaan weydiinayaa Somaliland marka halkay ka shaqaysaa? Marka aniga deegaankayga uu noqdo jamhadaha deegaamada jamhadaha isxilqaamay, anigoo Somaliland oo muwaadina layga dhigo jamhad isxilqaamtay oo aan Somaliland ahayn, waxaan weydiinayaa Somaliland dowladdooda marka xaggay ka shaqaysaa? Waa questionka aynu u baahannahay inaynu ogaano reasonkeeda la iswada gaadhsiiyo. Waxaan qabaa Somaliland bari, waxaan qabaa Somaliland bari, madaxweynaha Somaliland qaybna inuu hore ugu soo fashilmay oo ciidankeediina meeluu kaga warramo difaacayana aanu haynin, shacbiyadeedii iyo gobolkii iyo deegaankiisiina aanu haynin. Waxaad moodaa qaybtii labaadna iminka inuu ku fashilmay oo Somalilantii hubka dhigista lagu sameeyey, Somalilantii ciidamadii stabilityka loo sameeyey au gaadhsiiyey in laga dhigo Somaliland beelo, iminka ay yihiin jamhado isxilqaamay oo hubaysan oo iyagoo ah out of system ama ka baxsan shuruucda dalka lagu xukumayo. Waayo, ninka rayidka ah ee qoladiisa qorigeedii sitaa, ee qaabkii qoladiisa qori u sitee, beeshiisa iyo deegaankiisa qori ku sitaa, waxay caddaan ku tahay inaanu jirin istaabilad. Sababtoo ah hadduu istaabilad jiro, istaabiladka waxaa dadku ay ugu codeeyeen oo uu dastuurka ugu dhaartay istaabiladku inuu difaacayo sharafka iyo dignityga shacabka. Ma aha in shacabkii uu difaacayo istaabiladku inuu shacabkii hubeeyo. Macnaheedu waxay tahay waa xukuumad dhacday oo failgarowday oo doonaysa inay sii abuse garayso dhammaan deegaamada bari oo dhan. Qaaray hore u soo wasakhaysay oo iyadu ay xamil kari weyday mas-uuliyaddeeda, iyo qaar ay hadda wasakhaynayso oo ay dhiig qabiliya gacanta u gelinaysa civilization. Marka aan leeyahay arrintan in badan aan idinkala dardaarmayo, in badan aan idiin bandhigayo, in badan aan reer baryow idiin caddaynayo, in badan reer baryow aan idiin muujinayo xaqaa'iqa dhabta ah ee dalka ka taagan. Xaqaa'iqa dhabta ah ee dalka ka taagan waxa weeyaan, haddii madaxweynihii aynu doorannay au xuduudkii sugi kari waayey, haddii madaxweynihii aynu doorannay dalkii loo dhaariyey maanta uu kala leeyahay dowlado kala jaada oo qaarra ay la baxeen Khaatumo iyo SS Land la baxeen, SSC iyo Khaatumo la baxeen, qaarra hadda ay marayaan SSB iyo SSBB iyo SSDD ay marayaan oo ay noqdeen iyaguna jamhado iskood isu xilqaamay oo yacni gaarkood u dagaalamaya. Waxaan su-aashiinu haddaba isweydiinaynaa waxa weeye, maxaa dowladdu maxay ka shaqaysaa haddaba dowladda haddaba Somaliland uu ninku madaxweynaha waxa weeye inooga yahay maxay tahay? Waa su-aashaynu u baahanay inaynu ku samayno negotiation oo qof waliba uu ogaado. War marka ninkii shicibka ahaa ee reer Somaliland ee madaxweynenimada kuugu codeeyey ee aad u dhaaratay inaad sharafkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo cirdigiisa mas-uuliyaddeedii qaaday oo aan cidina u soo dhaafayn, marka aad Muuse u gaadhsiisay waxaa tahay nin jamhadahoo isdifaacay oo iskii isu difaacay oo aniga iga madax bannaan, marka aad gaadhsiisay, waxaan ku weydiinayaa marka dowladda aad tahay ama xukunka aad haysataa xeer lambarkee buu qaabilsan yahay?
Wuxuu qaabilsan yahay xeer lambar la yidhahdo magaaladaydaan haystaa, magaaladaaduna way gubanaysaa, soo ma? Magaaladayda anigu waan haysataaduna way gubanaysaa. Xeer lambarkaasaa weeye, soo maaha masaa'ilku? Xaqiiqadu waa inaan indhaha laga qarsan oo laga warwareegin. Waxaa lagu heshiiyey haddii aad keeni kari weyday. Waar soo dhawaada, inaan waan ugu salaamayaa, inoona sheergareeya barnaamijkan oo inoo faafiya. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo xaaladii guud ee dalku meesha ay marayso iyo inaynu la wada socno dhammaanteenba oo aanay waxba inaga qarsoonayn in dalkii uu galay maraaxil aad iyo aad u istraaggareeyey dhammaan boolmoonaha waxa weeye Somaliland oo dhan. Waxaynu maanta isugu wada nimid dadka reer bari oo dhan, waxaynu isugu wada nimid madaxweynihii Somaliland waxa uu ku fashilmay oo aynu ognahay dalkii loo dhaariyey ee uu madaxweynaha ka ahaa, xuduudka lahaa, ciidamada. War soo dhawaada, inaan arwaan wada salaamaya dhammaan dadka khiyaarta ah ee kusoo biray halkan ama igala socda radiogan Island TV. Markii madaxweynaheenni uu ku fashilmay xuduudkii qaran ee loo dhaariyey, markii madaxweynaheenni uu ku fashilmay axdigii qaranka ee ku xusnaa udhaarinta inuu qaaday mas-uuliyadda dalka, diinta, ciidda, shacabka, calanka iyo dastuurka intaba ilaalinteeda, oo maanta shacabkii reer Somaliland qaybina ay noqotay qayb la baxday magac kaloo la yidhaahdo Khaatumo iyo Ssland la baxday, qaybna uu isagu iminka u hubaynayo oo u abaabulayo inay la baxaan iyaguna jamhadaha iskood. Jamhadaha haddaad maqasho goob jamhado xaqudirra laga dhawaaqay oo lagaga dhawaaqay ciidamo self service, haddaad maqashay, waa goob uu ka sugnaan waaye ammaan. Marka macnaheedu waxay tahay marka ammaankii ka sugnaan waayey oo Somaliland gobolladeeda ay gooyeen oo magac gaara ay la baxeen, oo madaxweyne aadan naga qancin sababta keentay dalkii laguu dhaariyey aad madaxweynaha ka ahayd in laga sameeyo dalal kale iyo gobollo kale lagaga dhex dhawaaqo, aadan naga qancin oo aadan indhaha shacabkii ku dhaariyey keenin waxaa ka dambeeyey in Somalilantii laguu dhiibay, Laascanood oo shaqaynaysa laguu dhiibay, waxaa ka dambeeyey in ay dal gaara la baxdo adigoo aan bulshada u soo fadhiisanoo aan ka hadal. Madaxweyne, adigoo aan ka hadal oo bulshada kala hadal ciidamadii qaranka Somaliland ee sida faashilkaa loo abayuusgareeyey maxaabiista ah iyo wixii laga yeeli lahaa mustaqbalkooda iyo dhibaatada keentay in ciidanku sidan u baabao, adigoo aan ka hadal. Madaxweyne, inaad iminkana gobolladii bari qaybtii ka harsanayd aad ku tilmaanto waa jamhado iskood u shaqaynaya. Haddii meel qof shacabi uu qori qaato oo aanu stability ku jirin, au qori qaato oo meel la fadhiisto, reerkiisa neef geela ka soo qaato, macnaheeda waxa weeye waxaynu u dhaaranay iyo wixii aynu u codaynay iyo wixii aynu ku dhawaaqnay, war soo dhawaadayna, iyo wixii aynu ku dhawaaqnay aynu nidhi waa Somaliland, macnaheedu waxa weeye way fashilantay. Marka markay fashilantay, dadweynaha iyo shacabka waxaan weydiinayaa: Somaliland gobolkii Sool wuxuu la baxay SSC, gobolkii Burco iyo gobolkii Caynaba na iminka iyo gobolkii Ceergaabana iminka waxaa loo bixiyey jamhadaha iskood isu xilqaamayo, waxaa loo bixiyey SSC iyo SSBBB baa loo bixiyey. Waxaan weydiinayaa marka, Somaliland xadkeedu xaguu ka bilaamaya? Shiikh buu ka bilaamaya, soo ma? Miya dowladdu ma Shiikh bay markaa ka shaqaysaa? Waynu isweydiinayna. Waxaynu u baahanay dadka reer barow, madaxweynaha aynu doorannay dalkeennii qaybna wuu soo limiyo, gobollo kale oo ismagacaabay bay la baxeen, qaybna isagaa afkiisa ka dhawaajiyo yidhi waxaan hubaynayaa, taageeraya jamhado. Haddii meel jamhad loo magacaaba, waxa weeye waa meel aan dowladi jirin. Marka dowladda waxaan idin weydiinayaa, halkay ku nooshahay, ka shaqaysaa? Ma isweydiin karaa halkay dowladdu ka shaqayso ama ay joogto? Yay xukuntaa dowladdu? Dowladdu waa kuma ninka ay xukuntaa? Marka maxay xukuntaa dowladdu? Ma moobiladay xukuntaa? Ma social mediahay xukuntaa? Ma aqalkan Hargeysa aad sharci darrada ku fadhidaabay xukuntaa? Ma waxay xukuntaa inta deegaanka beelahaagu ay degaan baa dowladdu ka jirtaa? Su-aashaynu u baahannahay inaynu maanta ka wada hadallo, isweydiina, waa su-aasha wey. Iyadoo aynu ognahay inaynu khatarta intaa lee ku jirro, iyadoo aynu ognahay waxa weeye kashafka intaa leega ka dhacay Somaliland oo aan ilaa iyo hadda cid lagu maxkamadeeyey ama cid la hor keenay sharciyadda oo la qaabilsiiyey wixii khaladkii dhacay inay mas-uuliyaddeeda qaaday aanay jirin, Waxaa inoo caddaana markii aynu soo gebagabaynay oo aynu kusoo gebagabaynay xeer.